Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa xogtii ugu dambaysa caawa magaalada Dhahar dagaalkii ka dhacay, meesha la kala joogo xilligan, khasaaraha rasmiga la tirakoobay intuu gaarsiisan yahay, dhacdooyinka laga diiwaan geliyey iyo hanjabaadda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni amarka uu bixiyey, kulanka degdeg oo saraakiisha qadka telefoonka kula yeeshay, xogaha Garowe ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Odayaasha dhaqankee ku sugan magaalada Dhahar warbaahinta ayay la hadleen, way hanjabeen, fariin ayay u direen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland dagaal ayay iclaamisay oo ku wajahan Qaatumo. Shirkii dhowaan ka dhacay, waa shirkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa faahfaahinno kala duwan ka soo baxayaan. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa. Sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqa caawa ka socda Dhahar iyo duleedkeeda ayaan eegi doonaa. Ciidamo xooggan oo ka baxay deegaano kale oo ka tirsan Puntland ayaa kusii qulqulaya goobihii lagu dagaalamay. Xaaladduna waa cabsi caawa. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa guud ahaan. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Sidaad la socotaan wararkeen in aan ku tabina maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo ciidanka deegaanka ee Maaqir la magac baxay, kuwaasoo taabacsan Qaatumo iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Khasaaraha inta hadda la og yahay waa intaan ku sheegnay wararkeenii hore, 6 askari ayaa la diiwaan geliyey dhimashada, waxaana soo baxaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wararka aan helayna muujinayaan inuu kulan deg dega qadka telefoonka kula yeeshay saraakiisha ciidanka ayaa amar bixiyey, amarkaasoo ku sheegay in la qaado tallaabo deg deg. Sidoo kale xubno ka tirsan maamulka ee degmada ayaa iscasilay sida wararka hordhac ay muujinayaan, waxayna isku casileen dagaalkii maanta awgiis iyo sidoo kale in la kala miirmayo. Dhinaca kale markaan eegno, ciidamo xooggan ayaa kusii qulqulaya caawa goobihii lagu dagaalamay. Ciidankan ayaa waxay taabacseen ciidanka PMPSF ee Puntland, waxaana laga cabsi qabaa iska horimaad kale mar kale inuu dhaco. Dhahar waa magaalo istaraatiiji oo ku taalla gobolka Sanaag. Puntlandna waxay u bixisay gobolka Highland caasimadiisa, waana xarun muhiima oo yacni ka tirsan gobolkan. Waxaa haatan wajahaysa xaalad amni darro kadib markii dagaalkii xooggana uu maanta qarxay dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalkan wuxuu ka dhashay kadib markii ciidanka Maaqir ay xireen waddo istaraatiijiya oo ciidamada Puntland ay ka soo geli lahaayeen magaalada Dhahar. Ee waddadan ayaana ah waddo muhiima oo dhaqdhaqaaqa ugu xoogganay ciidanka saadka Puntland oo ka imaan jiray, waxaana la sheegay in si ulakaca loo markaasi xanibay iyadoo baqdin laga qabay ciidankan inay gudaha usoo galaan, iyadoo ay ciidankan gobolka Sanaag ku sugan ay ku doodeen inaysan oggolaa doonin kusoo duulis ciidan oo yacni ay ka soo horjeedaan iyagu. Kadib dagaal ayaa dhacay, khasaarahaas ayaa ka dhashay dhinacyada Puntland iyo maamulka hadda la magac baxa Qaatumo ee lagu dhisayo ee markaasi Laascaanood, sidoo kalena dowladda dhexe Soomaaliya ay dhisayso oo kaalinta ugu xooggan ay ku leedahay ayaa sida ugu xooggan u dhexaysa xiisaddan. Puntland waxay aaminsan tahay in magaaladan iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaaba ay yihiin qayb ka mid a dowlad goboleedka Siciidan uu madaxweynaha u yahay. Waxay sidoo kale ciidamadan u direen magaalada si ay ammaanka u sugaan iyo in laga hortago wax kasta oo lagu carqaladaynayo jiritaanka Puntland. Ciidanka deegaanka ee ka soo jeeda ee la magac baxay Maaqir ee haatan qorshuhu uu yahay in lagu daro Qaatumo waxay diidan yihiin in Puntland ay keligeed go'aano ka gaarto mustaqbalka Dhahar iyo gobolka Sanaag iyo deegaanada kale la midka. Waxay dalbanayaan in deegaanadaasi si xooggan oo madax bannaan xorriyad ugu biiri karaan ciday rabaan, haddana ay wax ku darsadeen Sool oo markii horeba ay diris ahaayeen. Wararka hordhaca ah ee la helayo ila deegaanka ah iyo saraakiishanu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inuu jiro khasaaro intaasi ka guda weyn. Qaar ka mid a dadka shacabka ayaa sidoo kale barakacay. Xogaha dheeraadka ah iyo dulucda khilaafkan Puntland iyo Maaqir, dhaqdhaqaaqa Maaqir wuxuu ka soo ifbaxay markii qaar ka mid a beelaha deegaanka Dhahar iyo guud ahaan magaalooyinka kaleba ee gobolka Sanaag ay dareemeen inaysan matalaad ku lahayn Puntland, sidaa daraaddeed wax ku darsanayaan xilligan wixii ka dambeeya ee Qaatumo oo ay ka heli karaan saami ka weyn midka hadda ay ka helaan Puntland.
Deegaankan sidoo kale waa deegaan khayraad dabiiciya si weyn loogu tuhmayo oo isugu jira batrool aba shidaal, dahab iyo macdan kaleba, taasoo la aaminsan yahay loolanka ugu weyn inuu ka jiro yacni dhaqaalaha dhulkan uu ku yahay yacni qaniga oo Alla ku maneystay. Maamulka Puntland ayaana doonaya inay baaritaano degdega ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira dad u arka in Puntland ay u dhaqmayso si keligeed ah, taasoo keentay in xubnaha deegaanku ay abaabulaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu wiiqayo awoodda Siciid Cabdulaahi Deni, loogana shaqaynayo xal siyaasadeed oo ku salaysan wadatashi iyo maamul midaysan oo deegaanka. Nabadda guud ayaa sidoo kale halis ku jirta hadda, maadaama khilaafkan uu ku soo beegmay xilli xasaasiya oo dhismaha Qaatumo lagu guda jira. Hadda waxaa kor u kacay xasaasiyadda siyaasadeed ee deegaanka, iyadoo xiisadda ka taagan ee sidoo kale ay suurtagal ka dhigayso isbeddello kala duwan inay ku samayso saami qaybsiga. Waxgaradka deegaanka, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa weli ku jira dadaal diblomaasiyadeed si markaasi loo xoojiyo, waa si loo joojiyo colaadda, balse waxay u muuqataa in labada dhinac weli ay isku markaasi hor fadhiyaan iskuna dheggan yihiin mowqifka ay qaateen reer Maaqir. Ee xiisadda ka taagan magaalada Dhahar waxay iftiiminaysaa khilaafka siyaasadeed iyo midka maamul ee ka dhex aloosan Puntland iyo sidoo kale xoogaga deegaanka ee doonaya hannaan cusub oo maamul oo matalaad dheeli tiran leh. Haddii si deg deg ah aan xal loogu helin, dagaalkan wuxuu ku fidi karaa deegaano hor leh, degmooyin waaweyn oo ku yaalla gobolka Sanaag, xitaa waxaa suurtagalaba gobolka Sool inuu ku fido. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhahar ayaa sida warbixinta aan ku helayno hadda shir deg dega leh, waxayna eedeymo u jeediyeen Puntland, iyagoo sheegay inaan magaaladan lagu dagaalami karin mar dambe, oo hadda ayay warbaahinta la hadleen shacabka ayay u sheegeen in loo turo, sidaasi daraaddeed aysan suurtagal noqon karin xilligan wixii ka dambe inay dhegaystaan awoodda iyo afkaaraha iyo sidoo kale aragtida duulaankan. Shirar deg dega ayaa socda oo arrintan xal loogu raadinayo xukuumadda Danina. Shirar deg dega ayaa ka socda magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale deegaano kale ku yaalla gobolka Sanaag, taasoo qorshuhu uu yahay in iyadana looga hortago ajendayaasha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo qoraal ku daabacay ayaa waxa uu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynaya dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan gobolada Puntland ee nabadda ah ka dhex waday hurin colaadeed, kicin bulsho iyo degenaansho la'aan. Waxa kale oo sida uu ugu adag u cambaaraynaya xukuumadda ee Xasan Sheekh Maxamuud inay maleeshiyaad hubaysan oo ay soo abaabushay keenta degmada Dhahar ee gobolka Highland ka abuureen xiisad colaadeed oo keentay dhimasho nafeed iyo dhaawac. Fadlan ee guracan waa falkan guracan oo ah mid markaasi lagu dhabarjibinayo halganka xaqa ah ee Puntland ay kula jirta argagixisada caalamiga ee Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha Caalmiskaad iyo sidoo kale Caalmadow, ayuu ku yidhi warbixintiisa, iyadoo isticmaalaysa deeqihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya ee loogu talagalay in lagula shaqeeyo shacabka Puntland. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo ka falceliya warkan, isagoo ku tilmaamay nasiib darre aada u weyn. Intaasi ka sokow, kulamada socda iyo kuwa dhacay dhammaantood waxay diiradda saarayaan dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya ee ajendayaasha qaar in laga gudbo. Natiijadu halkay ku biyashuba doonto lama oga, xiisaddu siday noqon doontona lama oga. Goordhow waxaan idila wadaagi doonaa warbixin ku saabsan ee odayaasha hadla muuqaalkooda ayaan soo dayi doonaa goordhow, balse aan ka hormarino daawadayaal dhinaca Somaliland. Wararka ka soo baxaya xukuumadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqda dagaal ka dhana Qaatumo. Waxay ka iclaamisay magaalada Hargeysa shirkii dhaca maanta. Taasi waxay muujinaysaa in suurtagalnimadu ay tahay mar kale in Sool iyo Sanaag ay galaan gacmo dagaal marka la qiimeeyo warbixinada degdega ah iyo wararka soo baxaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa guddoomiyey shir degdega oo aan caadi ahayn, kaasoo si gaara ula yeeshay saddexdii xisbi Kulmiye, Kaah iyo Waddani.
Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda Somaliland, arrimaha ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaradka ayaana si weyn uga hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan dhammaystirka maamulka Khaatumo, waxaanay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda gobollada bariga ay keeni karaan inuu dhiig daato hadda kadib. Somaliland ayaa fariin culus u dirtay wakiilada beesha caalamka, waxayna ugu baaqday in si deg deg ah ee ula socdaan arrimaha ka soo kordhay Sool iyo Sanaag oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqaysa arrimahan. Warkaasi ka sokow, warar kale waxay sheegayaan in xukuumadda Hargeysa ay qabanqaabinayso kulamo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qodobada qaar ee laysku hayo. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto, sidoo kale ma cadda sida xaalku noqon doono. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda shirar ku saabsan arrimahan oo diiradda lagu saarayo ee dhammaystirka maamulka. Guddiyadii la magacaabay iyo ergooyinkii la xulay ayaana si markaasi ee habsame leh waxaa shirkooda uga socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa warbixintan la wadaaga warbaahinta, iyagoo si xooggan u cambaareeyay dagaalka, waxayna dusha u saareen mas-uuliyadda wixii dhacay ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa kan muuqaalka, ila daawada.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qaaday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaanu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baanu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaan ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeelada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland Waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal, waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye, waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.